Horta waxaan doonayaa mir inaan saxee gooluhu xildhibaanadu dee xoog iskuma muquuniyaan, laakiin cod bay isku muquuniyaan. Goolahan doodda taalla cod baa lagu kala awood bataa. Dood baa jirta, dooddaa cod baa loo qaadaa markay xildhibaanadu doodaan. Guddidii maaliyadda ama miisaaniyaddii wasiirka maaliyadda iyo wasaaradduba keeneen, shirguddoonka iyo goluhu waxay u xil saareen guddi hoosaadka golaha maaliyadda. Guddidaasi runtii hawl wanaagsan bay qabatay. Dheelitir fara badan oon markii hore miisaaniyadda guud ee qaranka wasaaradda odoroskay keentay golaha aan ku jirin bay sameeyeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa gooloweynaha Somaliland, waxaan ugu mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha ama maaliyadda golaha inay mudnaan gaara siiyeen goobo aad anigu aan u tabayay bulshadaanu wakiilka ka nahay, hadday tahay naafada oo miisaaniyaddii lacag fiican iyo kab wanaagsan ay ugu dareen, haddii ay tahay dadka special needska ee baahiyaha gaarkaa qaba, haddii ay tahay macallimiintii oo macallimiin fara badan wasaaradda waxbarashada loogu daray oo runtii dadka aadka aan u danaynayna ay ka mid ahayd. Waxa aad maanta guul weyn Somaliland ugu ah, waxa 82-ka xildhibaan guul weyn ugu ah, waxa muxaafid iyo mucaaridba guul weyn ugu ah, waxa guddidan guul weyn ugu ah, waxa qaranka Somalilandna guul weyn ugu ah 30% ciidamada qalabka sida in loogu daray. Aad baan u jeclay in 50% looga dhigo, laakiin dee cod baa la isku muquuninayey, codku saasuu dhacay. Waxyaa fara badanoo sunuug lahaa oo ka xildhibaana ahaan aanu diidanayn way jirta, laakiin waanaanu ixtiraamnaa codka aqlabiyadda gooluhu geestu u dhaco. Haddii cod lanagaga awood bato waa in la ixtiraamaa, in bartan cambaar iyo ceebayn laga jeediyana ma jeclin. Markaa si guud waan ku faraxsanahay in maanta goolihii uu miisaaniyadda uu sii daayo, inaan u mahadnaqo guddida, in xildhibaanadii ay isku wada raaceen in ciidamadii qaranka 30% loo kordhiyey, sanadka dambena 50% baan insha Allah ka dhigi doonaa. Saxaafadduna sida wanaagsana warka u tabinaysa waanu uga mahadnaqaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.